Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Halkan maanta waxaa kula kala wareegaya xilka hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga oo hore hogaamin jiray Oday Xinif, iyo hadda oo dowladda cusub ee hadda sistamka cusub hogaaminaysa iyo isbeddelka ay la wareegtay oo ay noqotay qeybtaasi ay wasaaradihii hore kusoo celisay oo ah wasaaradda dibadejinta iyo bini aadanimada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay bal qeybta qaabilsan ama agaasimaha qaabilsan qeybta markaasi bini aadanimada waa Mustafa, oo halkan hadalkiisa ka jeedin doona, iyo guud ahaan Xinif oo soo bandhigi doona qeybihii kala duwanaa ee markaasi dalkaasi Soomaaliya ay abbaanka ka ahayd marka la eego hay-adihii guud ahaan kasoo wareejinayay dhinaca markaasi dadkii ka tallaabayay xuduudaha badaha ee caalamka markaasi u gooshayay iyagoo tegaya dalalkaasi Yurub, kuwaasoo aynu u naqaano tahriibayaal. Haddaba iyo inooga wakiilaan wasaaraddan hadda cusub ee dibadejintu maxay ka bedeli doontaa iyo guud ahaan dowladda hadda talada qabatay ee hogaaminaysa sistamkan cusub ee isbedel doonka ah? Waxaynu ka filaynaa in ay noqoto inay qaabisho guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada tahriibayaasha ah, nooc kasta oo ay yihiin, oo kasoo jeeda dalkan. Run ahaantiina ay garato in jadwalkana ay gashato xubin kasta oo kasoo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay kaga milmin dalkaasi Soomaaliya, oo ay kala noqdaan laba qaybood oo mid waliba qaabkeeda iyo nidaamkeeda ay gaar ahaan ugu hogaansanto sida ay dadkeeda iyo dalkeeda u qaabili lahayd qeybaha markaasi bulshada ee ku godoonsan caalamka iyo guud ahaan dalalka markaasi badaha leh sida Libiya iyo dhulka ay markaasi sii marayaanba. Warbaahinta Biji Media oo aynu ku eegi doono bal qeybaha kala duwan ee isku wareejinta xilalka kala duwan ee hadda dalka la isugu gudbinayo oo sistamkan cusub ee markaasi isbedel doonka ah ee xisbiga Wadaniga hogaaminayo aynu doonayno inuu wax badan kaga bedelo waxyaabihii hore inoogu soo dhacay ee laga maamuli jiray dalkaasi dowladda Soomaaliya ee hogaamiso ee federaalkii. Mar labaad isma dhaafno, la soco baahinaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bacda salaan, waxaynu maanta halkan u fadhinaa waa munaasabad qiimo badan oo ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda iyo wasiirka cusub ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadanimada iyo wasiir ku-xigeenka cusub. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah agaasimihii waaxda cududa shaqaalaha, islamarkaana ku hadlaya afka shaqaalaha, waxaan marka koowaad halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka iyo wasiirka ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda. Wasaaradda dibudejinta waxaa lala aasaasay dhismihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii baa la aasaasay. Wasiir Saleebaano wuxuu noqonayaa wasiirkii 13aad ee wasaaradda soo mara, iyo guddoomiye Cabdikariin oo isagu markii hay wasaaraddii hore dibudejinta hay-ad laga dhigay soo maray. Marka waa 13 wasiir iyo hal guddoomiye. Mudane wasiir iyo mudane wasiir ku-xigeen, waxaan idinku soo dhaweynaynaa wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadanimada oo ay ka howlgalaan shaqaale tiradoodu ay dhan tahay 241 qof, 158 ka mid ay halkan xarunta ka shaqeeyaan, 83 ka midiina ay joogaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaraddan ay xarumo ku leedahay. Waxaa kaloon wasiirka kusoo dhaweynaynaa wasaarad leh qaab dhismeed shaqo oo ka kooban 10 waaxood, saddex xafiis, 34 qaybood, islamarkaana ay kasii farcamayaan unugyadii iyo officerskii ka hooseeyey.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Abwaan Aadan Tarabi Jaamac iyo weliba Saleebaan Warsame oo ah wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda ee Somaliland.
Gaar ahaan wasiiradana dee sidoodana iyagana dee waan aad baan usii salaamayaa, iyo bulshada dhammaan, rag iyo dumar, dadka meesha isugu yimi. Insha Allah waana ducaynayaa, khayr iyo barakaan idiin rajayn doonaa ama idiin rajeeyeyba. Aada iyo aad Mister Xinif waxa weeyaan waa nin muddo badan aanu saaxiib ahayn, wax badan isla soo maray, ma shaqo ilaa imka dee 14 sannadoodna qaranka u shaqaynayey, soo dadaalay, howlo badan dee aanu isla soo maray. Aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa soo dhaweynta igu soo dhaweeyey.
Aada iyo aad baynu usoo dhaweyneynaa wasiirka cusub iyo wasaaraddaba. Waxaynu sagootiyeynaa guddoomiyihii horehe Cabdikariin iyo guddoomiye ku-xigeenka Faysal. Halkan horaa looga hadlay waxqabadka wasaaradda iyo agaasimihii ayaa faahfaahiyey. Waa uga marakacaynaa Cabdikariin iyo muxuu ahaa wasaaraddaba, magac kastaba, kii hore iyo magaca dambeba, inay runtii meel la taaban karo ay maanta marayso.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee qaranka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee xilka kala wareegay ayaa iyaguna madashaasi hadalka jeediyey.
Hadalku waa iska kooban yahay. Maanta waxaanu wareejinaynaa hay-addii qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu ka dhigay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini aadanimada. Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaanu leenahay waxaad ku soo dhowaataan shaqadan wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini aadanimada oo ah shaqo runtii loo shaqaynayo bulshada inteedii nugleyd oo baahiyaha kala duwan qabtay, hadday tahay qaxoonti dalka gudihiisa ku barakacay, hadday tahay qaxoonti inoo yimi oo dalka dibaddiisa ka yimi, hadday tahay tahriibayaal iyo dad la soo celinayo, haddii ay tahay bulshada inteedii nugleyd loo shaqaynayo. Marka waxaan leenahay shaqadaa kusoo dhowaada.
Runtii maanta annagu waxaan u baahannahaa uun duco, inaan sii sagootino madaxdii hore ee meesha joogtayna. Meeshana waa soo wada marnay oo waana soo wada mariyey Cabdikariim, meel dhisan oo u diyaarsan shaqo. Runtii waa uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee meesha uu ka qabtay. Annagana waxaad naga filaysaan marka hore inaad weydiisano duco, wax kale oo maanta halkan aanu idinka weydiinayna ma jirto. Ilaahayna nagu garab galo.
Gudoomiyihii hore ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif ayaa ka warbixiyey muddadii uu xilka hayay waxyaabihii uu qabsoomay.
Saleebaan runtii waa ninaan isleeyahay haddii meeshan cid iga bedeli lahayd waa ninkii ugu munaasibsanaa, ugu habboonaa, sababo badan daraaddood. Saleebaan, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka, mar kale soo dhowaada hay-addii qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo wasaaradda ku soo dhowaada. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa shaqaale tababaran, xirfad leh, kala soocan, aan isku qasnayn, aan isku walaaqnayn, qof waliba shaqada uu leeyahay ay warqad ugu qorantaho, u caddaho, faylka ugu jirto shaqada uu xil saaran yahay, oo ah 241 shaqaale ah oo dalka oo dhan jooga. Waxaan ugu yimi waanu xil kula wareegay 63 shaqaale ah in xil kula wareegay dalka oo dhan. Maantana waxaan kugu wareejinayaa 241 shaqaale oo permanent iyo 35 shaqaale oo temporary ah oon permanent waddanka oo dhan iyaguna ah. Waxaan kugu wareejinayaa, mudane wasiir, 13 dhisme oo wasaaraddu ay leedahay, lix xarunta ku dhex yaalla, laba dhisme oo Gabiley iyo Wajaale ku kala yaalla, Boorame mid ku yaalla, Saraar mid ku yaalla iyo mid Sanaag ku yaalla oo isagu dayactir u baahan ayaan kugu wareejinayaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaana ka mahadnaqay soo dhoweyntaasi Saleebaan Ducaale Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadanimada ee Somaliland.
Cabdikariim kuwa meelaha kala lahaa waxbuu qarribayaa, waxba ma qarribin ee wax wanaagsan oo toosan oo hufnaan leh ayuu igu wareejiyey. Wuxuu iga biinayey degdega iyo degdeg uu iga naga biinayey, waayo xafiis aanu nageyni ma jirto. Xafiis kasta oo shaqeeya oo ciiddaa ka badan dul iyo hoosba wuuna geeyey, wuuna shaqaalihiisina wuunala kulansiiyey. Guddoomiye, wax wanaagsan oo horumarin leh oo la taaban karo oo wasaarada oo hay-ad wasaarad u dhiganta ayaad nagu wareejisay. Insha Allah, insha Allah, annaguna markaan wareejinayno sidaa iyo si kasii wanaagsan Ayaanu wareejin doonaa, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay marka hore barakacayaasha iyo hadday tahay qaxootiga intaba. Sidii Cabdikariim iyo maamulkiisu idinla shaqayn jiray iyo si ka wanaagsan ayaanu inala shaqaynaynaa. Waayo aragnimadayna tuseen ayaanu wax ku sii daranaa. Meel kasta oo ay joogaan barakacayaal iyo qaxootina waanu istaagaynaa habeen iyo maalinba, insha Allah. Waanaan ku celiya, waxaanu idinka baryanaa oo Ilaahayna ka baryanaa, Ilaahay waxaanu ka baryanaa iyo mas-uuliyiinta naga saraysa in wax wanaagsan oo aanu qaban karno Ilahay inoogu soo dhiibo.